Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowladda Galmudug, Mudane Cabdulaahi Kulmiye, Gudoomiyaha Gobolka Mudug iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Galmudug, maareeya ku-xigeenka dekeda macmalka ee magaalada Hobyo ayaa garoonka diyaaradaha Hobyo Airport ee magaalada Hobyo waxay ku soo dhoweeyeen injineero u dhashay dalka China, kuwaasi oo qaabilsan dhismaha dekeda cusub ee Galmudug ay yeelan doonto ee laga dhisi doono magaalada Hobyo maalmaha soo socda. Dhismaha dekedani oo in muddo ah dadka reer Galmudug ay naawilayeen in mar uun ay dhismato ayaa hadda waxay rajadaasi u muuqataa mid rumowday, waxaana maalmaha soo socda si toosa u bilaaban doonta dhismaha dekedani. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha Janaayo 2026, waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Hobyo ka soo degay injineerada qaabilsan dhismaha dekedani oo u dhashay dalka China. Cabdiwaayeel, Telefishinka Galmudug, magaalada Hobyo.